Dhowaan ayay ahayd markii murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu booqasho ku tegey dugsiga Quracdheer oo ku yaala gobolka Maroodijeex. Dugsigaasi uu booqashada ku tegey murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu galaaftay in xilkii laga qaado guddoomiyaha ee waxbarashada, Marwo Aamine Caseyr, iyo sida oo kale maamulaha dugsiga Quracdheer, iyadoona loo aanaynayo xilka qaadistooda sababta uu murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho ugu tegey ayna uga oggolaadeen in uu cagta saaro dugsiga Quracdheer, isagoona halkaasi ardayda qaybahooda kala duwan ee dugsigaasi ay su'aalo ku weydiinayeen booqashadiisa.
degmada Hargeysa
Ma aha markii ugu horraysay qof shaqaale dowladeed ah uu xilka qaadistiisii ama mushaarka joojintiisaba loo nisbeeyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhowaan ayay ahayd markii macallin ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Gabiley uu sawir uu la garay murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro uu galaaftay mushaharkiisii iyo shaqadiisiiba. Labadani mas-uul, Marwe Aamina Casayr, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee waxbarashada, iyo sida oo kale maamulaha dugsiga Quracdheer, ayaa xilka qaadistoodii waxa uu sabab u noqday sababta uu Cabdiraxmaan Ciro dugsigaasi u booqday. Marka ay soo gaadho wakhtiyada doorashada, waxaa jira shaqaale dowladeed oo iyagu u banbaxa siday u taageeri lahaayeen xisbiyada muxaafadka ah, iyada oo aan haba yaraatee wax tallaabaa laga qaadin. Balse shaqaalaha dowladeed ee taageera xisbiyada mucaaradka judhaba waxay xukuumadda Somaliland tallaabo ka qaadaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa isagu labadaasi mas-uul xilkii ka qaaday, waa maamulaha dugsiga Qudhacdheer iyo sida oo kale guddoomiyaha degmada Hargeysa ee waxbarashada, Marwe Aamina Casayr. Marwe Aamine Casayr ayaa waxbarashada Somaliland muddooyinkii u dambeeyey intay Somaliland jirtay kusoo dhex jirtay, iyadoo dugsiyo kala duwan maamulo kasoo noqotay, arday badan oo maanta Somaliland joogana wax soo bartay. Sidoo kalena muddadii koobneyd ay waxbarashada degmada Hargeysa ay haysatay ayaa waxaa la arkayay dadaallo horumarineed oo ay ku horumarinayso tayada waxbarasho ee degmada Hargeysa.